Emmanuel Macron ayaa guursaday macalimadiisa oo 24 sannadood ka weyn. Waalidkii ayaa isku dayay inay kala geeyaan isaga iyo marwada koowaad ee Faransiiska. Lamaanahan caasimad ilaa iyo gobol ayay isaga gudbeen si ay isu hantaan. Xaaskiisu waa haweeney saddex dhal ah oo aan wax carruura isaga u hayn. Sida uu ku jeclaaday iyo saameynta xaaskiisu ku leedahay guushii madaxtinimada. Intaanan u gelin, fadlan like saar bogga Maxamed Muuse Tarsan, siina faafi muuqaalkan. Mahadsanid. Emmanuel Macron, cunugii garashada u saaxiibka ahaa. Xilli carruurta asaagiisa ay ku ciyaarayaan qolka hurdada ilaa iyo albaabka gurigooda, ayuu u muuqday wiil firfircoon, dhiifoon oo aad u caqli badan. Noloshiisu marnaba caadi ma ahayn. Waxa uu u dhaqmi jiray sida qof waayeel ah. La ciyaarista carruurta waxa uu ka doorbiday la jirka dadka garashada u saaxiibka ah ee qoyskiisa. Waa wiilka curad ee haweeney dhakhtarad ah iyo barofesor cilmiga neerfaha ah. 21-kii Diseembar 1977-dii ayuu ku dhashay magaalada Amiens ee dalka Faransiiska. Inkastoo waalidkii ay ahaayeen dhakhaatiir caafimaad, haddana waxay ku kasbadeen mushahar hoose oo ay ka qaadan jireen dowladda, taasoo ka dhigtay qoys ku nool dabaqadda dhexe ee nolosha. Walaalkii Laurent iyo walaashii Stili iyagoo soo garab istaagay xilliyo adag oo noloshiisa ka mid ah. Isagoo barbaar soo kacaya ah ayuu la soo baxay dabeecadaha nin qaangaar ah, taasoo uu ku kasbaday macallimiinta iskuulka Jazua La Providence oo ah iskuul gaar loo leeyahay oo ku yaal magaaladii uu ku dhashay. Markii uu 15 sano jirsaday, Macron waxay isbarteen Brigitte Tonyu oo ahayd macallimadiisii riwaayadaha, xilligaasna ahayd 39 jir si weyn looga yaqaanay tiyaatarada. Aad ayuu uga helay quruxda wejigeeda, dhabanadeeda shuban, taasoo ay u dheer tahay dabeecadaha wanaagsan iyo jilliinka marka ay bixinayso casharada riwaayadaha. Kulankoodii u horreeyey kadib, Emmanuel Macron qalbiga ayuu ku qoray magaca macallimadiisa riwaayadaha. Waxaa la sheegay in maalintii xigtay uu fiyoore ku soo qariyey boorsadiisa, una soo qaatay iskuulka si uu jacaylkiisa ugu sheegto macallimadiisa. Weji xun kalama uusan kulmin, waxaana dharaartaa ay ku tiri hawraarsan gacalle markii ay gacantiisa kala baxday ubax kalgacayl oo caraf badan. Haasaawe ama shukaansi bilow ah oo lagu dhidbay axdi jacayl ayaana la isugu dhaartay in nolosha farxad lagu wada qaybsado. Qoyskiisa oo ku abtirsada boqortooyo ka talin jirtay Ingiriiska iyo Scotland ayaa jacaylka wiilkooda u arkay fadeexadii ugu weynay taariikhdooda, waxayna isku dayeen inay carqaladeeyaan jacaylkiisa, maadaama uu xiriir la bilaabay haweeney 24 sannadood ka weyn oo ay saddex carruura u joogto. Hooyadii Françoise Nugros Macron ayaa rumaysan weyday inuu shukaansado macallimadiisa, waxayna go'aan ku gaartay inay iskuulka ka saarto, iyadoo Macron u sheegtay inaysan haweeneydani wax carruura u dhali doonin. Si looga fogeeyo jacaylkiisa ayaa loo bedelay dugsi ku yaal magaalada Baariis, halkaasoo uu waxbarashadiisa kusoo dhammaystay. Aabbihii ayaa la kulmay macallimadiisa, waxa uuna ka codsaday inay xiriirka u goyso wiilkooda oo ay ammaan siiso ilaa uu ka weynaanayo. Wax la kala weeraba ugu dambeyntii 20-kii Oktoobar 2007-dii ayay isguursadeen, kadib markii ay iska furtay ninkeedii hore. Lamaanahan ku raaxaysanaya aqalka laga hogaamiyo Faransiiska waxba iskuma aysan dhalin, waxaase Macron loo tixgeliyaa aabbaha saddexda carruurta ah. Emmanuel Macron waxa uu shahaadada heerka koowaad ee jaamacadda ku qaatay barashada falsafadda, halka uu shahaadada mastarka ku diyaariyey arrimaha bulshada, taasoo uu ka qaatay macadka daraasaadka siyaasadda ee Baariis. Waxa kale oo uu shahaado ka haystaa maamulka hay-adaha dowladda oo uu ku diyaariyey jaamacadda ENA. Waxa uu muddo 4 sano ah ka shaqaynayay hay-ad maaliyadeed oo hoos tegaysa xarunta la socota koboca dhaqaalaha Faransiiska. Waxa kale oo uu ka soo shaqeeyey shirkadda ganacsiga ee Ratisgel oo ah shirkadda la aaminsan yahay inay haysato kalabar lacagta adduunka. Madaxweyne François Hollande ayaa u magacaabay la taliye dhanka dhaqaalaha ah, kadibna 2014-kii ayaa loo magacaabay wasiirka dhaqaalaha Faransiiska. 2016 waxa uu asaasay dhaqdhaqaaqa dhalinyarada ee Forward oo ah shabakad midaysay aragtida dhalinyarada dalka Faransiiska. Waxa uuna goortaa ku dhawaaqay inuu u sharaxan yahay madaxtinimada Faransiiska, isagoo ahaa musharax madax bannaan oo aan xisbina ka tirsanayn, ayna garab taagan yihiin xaaskiisa iyo saddexdeeda carruurta ah. Ayaa 2017-kii noqday madaxweynihii ugu de'da yaraa ee soo mara Faransiiska, kadib markii uu ka guuleystay haweeneyda Marine Le Pen, isagoo helay ku dhowaad 65.5% codadkii la dhiibtay.